Ilhaan Cumar ayaa ka jawaabtay hadalkii bishii hore uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku weeraray shakhsiyaddeeda iyo waddanka ay asal ahaan ka soo jeedo ee Soomaaliya. Xildhibaanada ka tirsan Koongareeska lagana soo doorto Minnesota oo ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa xustay in Trump uu ka sheegay ereyadaas markii uu waayey wax fiican oo uu maamulkiisa ka sheego. Laakiin annaga runta waan ognahay, Soomaaliya waa waddan dhismayo, waa waddan rajo fiican aan ka leenahay in uu meel fiican gaaro, waa waddan niyaddeenna iyo qalbigeenna ku nool, ayay tiri Ilhaan Cumar. Donald Trump ayaa ku eedeeyey Ilhaan in ay doonayso in Maraykanka ay ka dhigto Soomaaliya oo uu ku qeexay dal aan lahayn boolis shaqeeya, ayna ka jirin wax kala dambayn, dhexdana kaga jiro fowdo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo la isku dayey in wax laga weydiiyo hadallada lagu qeexay gef ayaa ku adkaysatay in aysan diyaar u ahayn in ay waqti xaadirkan ka falceliso dhawaqa Donald Trump. Ma ahan markii ugu horreysay oo hadallo nuucan ah uu Trump ka sheego Soomaaliya, waxaana jirtay dhowr jeer oo uu horay ugu gafay. Dhanka kale, Ilhaan ayaa tibaaxday in ay ka shaqaynayso in la joojiyo duqaymaha ay ciidamada Maraykanka ka fuliyaan Soomaaliya, waxayna tiri maadaama aysan kaliya dilin argagixisada, shacabna lagu waxyeeleeyo. Sida laga soo xigtay sharci dejiyaha, waxaa socda qorshe ay doonayaan in ay magdhow ku helaan qoysaska ay dhibaatada ka soo gaartay duqaymaha ciidamada Maraykanka ka fuliyaan Soomaaliya. Ileen sharciga caalamiga ah wuxuu dhigayaa in qofka ay dowlad ku dishay si sharci darro ah magdhow laga siiyo, ayay hadalkeeda raacisay Ilhaan Cumar. Waxayna sii daba dhigtay, ballanteena waa in aan diidno wax kastoo wax noo dhimayo. Tallaabadan ayaa farxad gelin doonta qoysas badan oo dhibanayaal u ah weerarada cirka Maraykanka ka geysto Soomaaliya oo bartilmaameedkoodu yahay argagixisada, gaar ahaan Alqaacida iyo Shabaab.